Guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo ku hadlaya magaca afka guddida fulinta ka golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha gudaha iyo dibadda xisbiga Kulmiye, guud ahaan taageerayaasha iyo xubnaha xisbulxaakimka Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyalo u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiye laba marxuun oo kala ah marxuun xildhibaan Ibraahim Awnuur Jiciir oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa iyo marxuun Cumar Cali Cabdi Sayid Cumar oo ku geeriyooday isna caasimadda Hargeysa. Marxuum Ibraahim Awnuur Jiciir waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada aqalka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku jiray odayaashii lagu aasaasay aqalka golaha guurtida Somaliland, wuxuuna marxuumku kaalin weyn ku lahaa oo aan la ilaabi karin ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shirarkii lagu dhisayey dowladnimada Somaliland iyo nabadeyntii beelaha walaalaha ah ee Somaliland wadadega. Marxuum Cumar Cali Cabdi Sayid Cumar, isagoo ahaa agaasimihii waaxda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo uu ka mid ahaa aqoon-yahankii muddada dheer tacliinta jaamacadaha dalka kobcintooda door weyn ka qaatay iyo goobaha kale ee Somaliland wax lagu barto. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii bilaabay kicinta iyo dhismaha iyo taabagelinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland markii qaranku uu dib ula soo noqday madax bannaanidiisa 1991-kii bishii Mey 18-keedii. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumiintan Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeenna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.